Bismi illaahi raxmaan araxiim. Annagoo ah u qaabalsanayaasha xisbiga UCID ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaanu doonaynaa maanta inaanu halkan kaga hadallo laba qodob oo kookooban, iyadoo aan ka horreysiin doono hordhac yar. Waxaa og tihiin xisbiga UCID oo uu ku xidhxidhayo murashaxiinta xisbiga UCID, iyadoo marka musharaxa la xidho ee uu saxeexo inuu musharaxnimada ka hadhayna aanay cid damboo dabagelaysaa aanay jirin, taasoo aanu shir jaraa'id oo faahfaahsan aanu kaga hadli doono. Maanta aan doonayo, aanan doonayn maanta inaan kusii guda dhaco, balse aan doonayo in laba qodoboo maanta taagan inaan halkan kaga hadlo. Xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa marka hore xadhigga musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ee ilaa imika xidhan. Gaar ahaan waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga murashax Cabdilaahi Xasan Xirsi oo ka sharaxan degmada Berbera, una sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, isla markaana nambarka aqoonsiga ee loogu codayn doono ee uu sitaana uu yahay 111 ama 31. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaan uga mahadnaqno Komishinka Doorashooyinka Qaranka go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ka qaateen xadhigga musharaxa Cabdilaahi, kaasoo ay ku socodsiiyeen taliyaha ciidanka booliisku ama hoggaanka booliisku inay si deg dega xorriyaddiisa u sii daayaan. Warqaddaasoo soo baxday 24-kii bisha, 24-kii bishay soo baxday, ilaa imikana cidi dheg jala qumaysiin, lamana sii dayn. Haddaba waxaan doonaynaa, iyagoo u cuskaday xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa 26aad farqadiisa labaad, isla markaana musharaxaasi uu ka mid yahay musharaxiinta rasmiga ah ee 21-kii komishinka doorashooyinku ballan qaadeen, isla markaana xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinku uu siiyey xasaanad qodobkiisa 26aad farqadiisa lixaad, farqadiisa labaad, ilaa imaka musharaxaasi uu xidhan yahay. Waxaan leenahay institutionisku ama hay'aduhu waxay qiimo ku leeyihiin markaynu mid walba sharcigeeda dhowrno, inaynu mid walba sharcigeeda dhowrno. Booliisku wuxuu booliisku yahay sharciga, xukuumadduna waxay xukuumad ku tahay ee ay nagu maamulayaan waa sharciga. Haddii ka iyagu jecel yihiinna uu sharci noqdo, ka aanay doonayna aanu sharci noqon, dee sharci noqon maayaan, cid waliba markaa sharci noqon mayso. Waxaan leenahay komishinka doorashooyinku waa mara cad, ka daaya farafaraynta. War komishinka doorashooyinka farafaraynta ka daaya. Waa hay'ad madax bannaan, dhowrsanaanteeda leh, awaamiirteeda waa in sideeda loo hoggaansamaa. Waxay ku hadlayaanna maaha af Soomaali, waa sharci ka guudee doorashooyinkii ku hadlayaanoo kana. Xisbi ahaan waxaan leenahay ha la dhowro go'aankaa dhexdhexaadnimaday qaateenna si fiican xukuumaddu ha u fuliso. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya maanta inaan halkan kaga hadlaa, waxaan arkayay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska oo ay kaga hadlayeen xadhigga musharaxiinta xidhxidhan qaar ka mid ah iyo qaar ay daba socdaan labadaba. Waxay kaga hadleen war-saxaafadeedkooda ee beijkooda ay soo dhigeen inay waxyaabaha ay ku haystaan ay ka mid tahay forgery. Haddaba waxaan ummadda u caddaynaynaa, forgeryga yaa sheega? Hay'adaa jira qarankan u qaabilsan wixii forgery ee wixii shahaado ku saabsan ee doorasho ku saabsan, maadaama arrimo doorasho tahay. Wakti baa la siiyey guddida tacliinta sare iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waktigii wuu dhammaaday. Waxaa imika awooddeeda leh oo gacanta ku haysa oo haysa oo liisaskaa hadday Ka cabanayaan iyo hadday dacweynayaan iyo hawshoodaa qaabilsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Meel tasdiiqin iyo shahaado iyo foojari annagu iyo doorasho ay ka soo gelayaan ciidanka booliisku garan mayno. Waxaanu si walaaltinimo leh annagoo ixtiraamayna ciidanku inuu yahay ciidanka qaranka, ciidanka nabadgelyada inoo ilaaliya, ciidanka hariya habeen u taagan inay ina ilaaliyaan innaga, inay nabaddeenna ilaaliyaan, inay isla markaana innaga ina kala ilaaliyaan. Waxaan leenahay xisbiyada dhexa u noqdaan sida uu sheegayo code of conductga ama xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda oo aanu kala saxeexanay 23-kii bisha, oo sheegaya tallaabooyinka xukuumadda ka reeban. Qodobkiisa 11aad wuxuu sheegayaa firqadiisa koowaad: xukuumadda waxaa ka reeban inay adeegsato xoogagga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, inaanay u adeegsan caburinta musharaxiinta iyo xisbiyada qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii siyaasada xisbiyada ha loo daayo, wixii siyaasada xisbiyada ha loo daayo oo ha lagala baxa faraha. Ciidanka booliisku wuxuu u dhexeeyaa saddexda xisbi qaran, waa dhex sida shuruucda iyo xeerarka dalku sheegayaan wakhtiga doorashada. Waxaan leeyahay aynu ixtiraanno xeerarkeenna, aynu ixtiraanno xeerarkeenna, aynu ixtiraanno. Xukuumaddana waxaan leeyahay xeerka guud ee doorashooyinka, xeer 91/2020 ee ka soo baxay golayaasheenna qaranka, ha la ixtiraamo oo xukuumaddu ha ixtiraamto. Musharaxa xidhan xorriyaddiisii deg deg ha u helo, xasaanad buu leeyahay, waxaa caddeeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ha loo hoggaansamo. Awaamiirta ka soo baxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka waa taynu dhaarinay ee dhexda inoo ah, aynu wada hoggaansano. Waa maradaa caday farafaraynta Kulmiyaha ka daayo.